Waa akhrisaban Dhulbahante Gadabuursi ku sheegaya damiir xumo iyo inuu dadkiisa u hadli waayey. Waa akhrisabaan Dhulbahante Gadabuursi ku tilmaamaya inuu yahay jaajuus. Waa akhrisabaan Dhulbahante ku tilmaamaya Gadabuursi in xil loo diiday oo una gaadhsiisanayn heerka aqoontiisa. Bal waxaan isla dhegeysan doonaa yarkan Cabdiraxmaan Jubba, waa nin Dhulbahante ah. Waxa uu halkan ku aflagaadeynayaa ama ku caynayaa Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, profesorka iyo dhaktarka aqoon-yahanka Gadabuursi. Waan isla eegaynaa hadalladiisa, kadibna waynu ka jawaabaynaa bal wixii nagaga habboon.
Egas soo dhigeen xildhibaankaasaa ex u galay. Ninkaa mataqaanaa meesha u gelaya? Xasan Sheekh Maxamuud buu wasiir u doontay markii wasiirada la qiiminayay. Adeer, ma dhisnid baa lagu yiri, yacni level wasiir lagaaga dhigay ma tihid. Maska xanuunkii ku dhacay ilaahay hadda wuxuu kala gelinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya. Gobolka Awdal buu ka soo jeedaa, shacabkiisii baa lagu yiri war buug yiri naga daaya oo lagu laayay. Maalin kama hadlin, xataa uma tacsiyadeyn. Gobolkiisii baa laleeyahay Israa'iil baa aqoonsatayoo waxaa laga dhigayaa dalka laga jaraya. Xildhibaan dowlad uu yahay, kama hadlin. Maanta ex wiil yaroo Maraykana oo difaacanaya sharafta dalkiisa, dalka Soomaaliyana sharaftiisa baabi'inaya, ayaa kusoo qoray ex in Soomaalidu 76,000 oo kilogram oo qamadiya ay xaday oo laga keenay Ukraine ama Russia oo WFP du meesha keento oo dhacday oo dameeraha la siiyo, qof Soomaaliya ma cuno. Markaasuu comment wuxuu ugu qoraya inuu leeyahay: "Anaa og in Soomaaliya tuugo tahay, Washington baan joogaa, anaa email iisoo diray." Haddaad rag tahay ma emailada dirtid? Maxaad ugu wareegaysaa? Waa taqaanaa WFP, waa u taqaanaa safaarad.
Way tahay, Cabdiraxmaan Jubbo, waxaan ku leeyahay markaad leedahay dadkiisoo Boorama lagu laayo, buug lagu dilay ayuu u hadli waayey. Horta Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib waa ninka riboodada ugu badan ka gudbiya ummaddiisa ee ka qora ee caalamkiiyo hay-adaha gaadhsiiya. Laakiin markaad leedahay dadkiisu u tacsiyadeyn waayey, xageed ku ilowday adeerkaa adiga Faratoon, adiga oo lagaa dilay 1000 qof, magaaladaadiina laga dhigay Gaza? Waa ninka dhex fadhiya kuwii xasuuqay. Taa iga qaba horta. Ninka dhex fadhiya raggii xasuuqay maatidaada iyo carruurtaada, baasuuka iyo hobabiyaha la dhacayay ee 1000 qof ka dhigay diginta, 9 biloodna saa mataqaanaa kuu xasuuqayay, waa ninka baarlamaanka u dhex fadhiya ilaa hadda u shaqeeya, mushaar ka qaata. Kaasi adigu kaa soo jeeda waa Dhulbahanta Faratoon. Ina Cali Koore waa ninka dadkiisii oo la xasuuqay casuumadaha looga yeedho Hargeysa ee aan weli Laascaanood maalina iman, aan ka hadal, xataa ummadaadii waxa loo geystay xataa kama jawaabin. Kaasina waa nin Dhulbahantaa. Ina Cambaashe waa ninka jaajuusayey Dhulbahante ilaa iyo maalintii xilka loo dhiibay, ragga gamta ka dhigay ee habeenkii madaxa usoo duuban jiray, leyn jiray. Ninkaasina waa nin Dhulbahanta ah. Horta jaajuusnimo iyo damiir xumo iyo nin han leh, damiir leh, horta adigay kaa dhasheen. Haddii aad mataqaanaa ay wax qabanayaan, kuwaagaasaa wax qaban lahaa, saaxib. Kuwa dadka oga la xasuuqay iyo doorka weli la jooga ayaa adiga kaa dhashay. Waxaad tiri wasiir buu wuxuu u doontay Xasan Sheekh, waxaa lagu yidhi aqoontaadu ma gaadhsiisana. Markaad Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib aad tidhaahda aqoontaadu wasiir ma gaadhsiisana, in adeero ma waxaad rabtay inaad Jabuutaawi inaan wasiir laga dhigo? Ma taasaad adigu wasiirka u taqaanay? Ma taasaad aqoonta u taqaanaa? Waa run, Soomaaliya waa tuugo. Ragga leaderka shacabka maaha, dadka leaderska ee hogaamiyaasha Soomaali soo qabtay oo dhani dhammaantood waa tuugo, ummaddana uma shaqeeyaan. Adiga deegaanka Awdal baad leedahay, deegaankaagi baa la haystaa. Adiga deegaankaagu waa disputed area weeyaan, waa lagu muransan yahay. Majeerteen iyo waxa isku haysta Iidoor baa isku haysta, Majeerteen iyo Iidoor baa isku haysta dhulkaaga. Adiga waa disputed area laga dhigay, meel lagu muransan yahay. Adigoo markaa meel lagu muransan yahay ka soo jeeda, in adeerow inaad aqoon-yahan Gadabuursiye aad mataqaanaa aad tiraahdo jaajuus baad tahay ama heerkaagu wasiir ma gaadhsiisana aqoontaadu, waa fooste laguu soo dhiibay. Laakiin ninkan waa musharax, waana isa soo sharaxaya, aqoontiisana waa ku meel maraya. Haddaba aqoon-yahanada Gadabuursi musuqmaasuqa ma qaataan, way la dagaaltamaan. Maaha sida Soomaalida kale, maaha sida Hartiga, maaha sida Dhulbahantaha. Kuma shaqeeyaan hunguri ee waxay ku shaqeeyaan qiyam iyo mabaadi. Yusur Abraar waxay ahayd gabadh Gadabuursiya, waa gabadhii loo dhiibay Bangiga Soomaaliya.
Markii Hawiyihii iyo Daaroodkii safka usoo galeen ee unukaale lagu yidhi jeegga noo saxeex, waa gabadhii intay ka dhooftay Nairobi tegtay, warbixinta bixisay bay ahayd ee shaqada iskaga tegtay. Adigoo Dhulbahanta ah, haddii bangiga dhexe laguu dhiibi lahaa, wallaahi yoomalqiyaamaha kuugu dhici lahaa inaad ka tagtay xataa iska daayo. Horta halkaasaa la kala joogaa reer iyo qiyam Gadabuursinimo marka la joogo. Ninkanna Dr. Cabdilaahi Xaashi Abiib waa nin Bahabara Bokora, waa aqoon-yahanada Gadabuursiga ee dhif iyo naadirka ee marla arag, marla arag buu annaga noo yahay. Soomaalina marla arag buu ku yahay ninkani. Hadduu waddanka madaxtinimo ka qaban lahaa, Soomaali Soomaali buu ka dhigi lahaa, dalna dal buu ka dhigi lahaa. Laakiin adigu qabqablaha sida ina Jabuutaawi oo kale ayaa siyaasi kuu ah. Siyaasigaaga ugu weyni waa kaa imika. Marka halkaasaa la kala joognaa, dabaqadan aan kala joognaa in adeerow Dhulbahante iyo Bahabar Bokor dabaqadan ay kala joogaan, laba reeroo isgaaraya maaha, adeerow. Marka ha nagu soo degdegin, qiyamkanaan kala leenahay. War u geeya clipka kaayara Dhulbahante ee raba inuu Gadabuursi u caqli celiyo maanta. Waxaa ku leeyahay in adeerow, adaa laysu kaa haystaa disputed area. Ka soo bax horta marka hore.